Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaanba telefishinka CNA dadka naga daawanaya waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Magaalada Beledweyne ayaan ku suganahay, magaciiguna waa Cabdiqaadir Cumar Nadaara. Guud ahaanba gobolka Hiiraan si weyn ayaa looga ciiday. Masaajidka Alnuur iyo masaajidyada kale ayaa sidoo kale si weyn salaada dadku ay ugu dukadeen. Waxaa jira qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo iyaga hambalyo jeediyey maamulka gobolka Hiiraan, sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan, xildhibaano iyo wasiiro ayaa iyaguna waxay khudbado ka jeediyeen oo ay ka dalbadeen muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay iscafiyaan. Waxaan marka hore ku hormari doonnaa shacabka, iyadoo markaasina qaar ka mid ah maamulka mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan si weyn aad u daawan doontaan sida markaasi ay dadku ugu hambalyeeyeen.
Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan uga hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Allaha inaga aqbalo camaladii wanaagsan ayaan soo samaynay, insha Allahu tacaala. Dhammaan asxaabta, qaraabadana waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sama ku ciida insha Allah.
Waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurageliyay inaan salaada ciidda aan si fiican usoo dukanno. Xarunta aad u jeedda waa xarunta gobolka. Alxamdulilah, saakin salaadda waxaa lagu soo dukaday si wanaagsan. Waxaa ka soo qayb gashay bulsho aad u tiro badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu si nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ciidulfidriga. Waxaa mahad iskale Ilaahayga noogu dhammeeyey soonkii wanaag noogu dhammeeyey, nana soo gaarsiiyey Ciidulfidri. Maanta waxaa lagu dukanayaa masaajidka ugu weyn magaalada Beledweyn, Masjiduraxma. Waxaa mahaddaa iskale Ilaahay. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciiddan ku gaar ciiddeeda kale wanaag iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Halkan waxaa mahaddaa iskale Ilaahayna gaarsiiyey. Waxaan hadda ku soo dukannay Masjiduraxma. Halkan waan ku soo dukannay salaatul Ciidulfidriga ku soo dukannay. Mahaddaasna Ilaahay ayaa iskale. Dhammaan ummadda reer Beledweyne, khaasatan reer Beledweyne, waxaan ugu hambalyaynayaa mahadda Ilaahay uu gaarsiiyey iyo salaadda sida wanaagsan ay u soo dukadeen. Halkaa waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u baryayaa, Ilaah uga baryayaa inuu nabad nagu gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda kale. Dhammaan hadda waxaa laga soo baxayaa salaaddii Ciidulfidriga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan farxaday ku laran tahay halkan uu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqiyo, bulshadoo midowdo, birinkoo xoroobo, calankoo babanayo, barbaartana dhammaantood meel ku wada caweeyaan, baarigan hanagu sugo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku ciidaysan magaalada Beledweyne ee caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle. Ciidda ciiddeeda kale waxaa Ilaahay u baryaynaa inay dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka gaarsiiyo. Dhammaan waxaa u tahniyeynaynaa oo hambalyaynaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ciid wanaagsan ayaa leenahay. Gaar ahaan waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan sii leenahay dadka reer Hiiraan, reer Beledweyne, ciid wanaagsan, soo dhowaadaan leenahay. Ciiddan ciiddeeda kale bashbash barwaaqo Allahna u gaarsiiyo, nabad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Maanta waa maalin ciida. Ummadda Islaamka waxay soo soomaneed 29 cisho. Waxaanay ahayd cibaado uu Ilaahay ku waajibiyey qof kastoo caafimaad qaba. Anoo ku sugan magaalada Beledweyne waxaan leeyahay ummadda Islaamka meel kastoo dunida ay ka joogaan ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanagu gaadhsiiya caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ummadda reer Hirshabeelle guud ahaan, reer Hiiraanna waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horrayso. Ilaahigii waajibaadkiina saaray uuna saaray ee bisha Ramadaan ahayd, bisha Ramadaan oo ka mid ah ruknun min arkaan alislaam, oo ah rukniga afaraad ama tiirka afaraad. Waajibkaas oo aan ku soo gudannay nabadgelyo iyo xasilooni iyo caafimaad aan ku soo gudannay, Ilaahaygiina gaarsiiyan marka ugu horraysa u mahad celinayaa. Ilaahay baana ku mahadsan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan intaba iyo reer Beledweyne aan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay cibaadadii suubaneedan soo samaynay, waajibaadkiisa aan soo gudannay, Ilaahay ha naga aqbalo. Farxaddaanna Ilaahay mataqaanaa amni ha nagu siiyo. Waxaan u mahadcelinayaa bacdallaahi amnigii aan ku soo qaadannay bisha Ramadaan ee barakaysneed, ciidamada amniga ee xaqiijiyey guud ahaan amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan kan degmada Beledweyne haatan ku sugannahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha idin siiyo. Ilaahay cadowgiinna mataqaanaa cagta ka hoose ha mariyo. Ilaahay mataqaanaa gacanta ugu korraysa Ilaahay ha idinka dhigo. Khayr badan qabsada, ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Amiin. Uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed ama muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan ciidda maalintii koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo qof kasta oo muslina. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa bishii cibaadada ama bishii Ramadaanka ay soo dhammaysteen, cibaadadii ay soo samaysteen Ilaahay ha u aqbala ayaan leeyahay. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa shacabka reer Beledweyne maalinta ciidda oo maalintii koowaad ah, ayagana hambalyo ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa maanta inaan halkaan ugu hambalyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan hambalya leeyahay Soomaalida gaar ahaan hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalya leeyahay Hirshabeelle. Waxaan hambalya leeyahay gobolka Hiiraan. Khaasatan waxaan rabaa inaan hambalya halkaan ka yidhaha shacabka ku nool degmada Jalalaqsi. Runtii waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay odayaasha degmada Jalalaqsi, hambalyaan leeyahay dhalinyarada, ururka dhalinyarta degmada Jalalaqsi hambalyaan leeyahay, ururka haweenka hambalyaan leeyahay, ganacsatada hambalyaan leeyahay. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan hambalyaan leeyahay, ciidamada hambalyaan leeyahay, hadday yihiin kuwa Jabuuti, hadday yihiin kuwa Soomaalidaba, maamulka degmada hambalyaan leeyahay. Runtii waxaan leeyahay maantay taqabala kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allaahu mina wa minkum, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allaahu mina wa minkum. Ilaahaygii subxaana wa tacaala bishaan bisheeda kale hanugu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo. Shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabka reer Jalalaqsi, waxaan leeyahay hambalyo. Midnima Jalalaqsi sidoo kaleeto hambalyaan leeyahay. Runtii waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan aan idinku hambalyaynayaa reer Jalalaqsi.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh noo suurtogeliyey inaan bishii Ramadaan si nabadgelyo ah u dhammaysanno, ciiddii mataqaanaato salaaddii ciiddana aan si nabadgelyaha ku tukanno. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan aan ugu hambalyeeyo ciidda inoo mataqaanaato dhalatay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum. Ilaahay ciiddan ciiddeeda kale aan ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan salaamta islaamkaan idigu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jasaka allaahu khayr. Culummadii halkaan naga wacdisay Allah lagu anfaco, ayagana ijri xasanaad Allah ka siiyo, soonkii iyo salaadii Allah naga aqbalo. Dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Waantum antum bilkhayr. Iiddaan iiddeeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara, walaaltinimo ku gaara, caafimaad ku gaara, cudur la'aan ku gaara. Ilaahay dowlad cadaalada dadka Soomaaliyeed ha siiyo. Ilaahay horumar ha siiyo Hirshabeelle. Ilaahay ha xafido Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Midnimo Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo. Iiddaan iiddeeda kale kuwii nabad iyo wanaag iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ku wada dukada Ilaahay ha naga yeelo.
Mar labaad iyo mar saddexaadaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idiga codsanaya inaad iscafisaan ciidda fadligeeda, soonka fadligiisa, Ilaahay weyn amarkiisa inaad isku cafisaan oo wixii idin kala gaaray iyo waxaad isku qabteen aad isku cafisaan. Aniga ka Yuusuf ahaan, ka Dabageed ahaan, ka guddoomiye ahaan, qof kasta oo maalin ama wax saxa iga sheegay ama wax qalada iga sheegay, cafiyo masaabax, cafiyo masaabax. Meel kastoo joogaan reer Hirshabeelle, meel kastay joogaan reer Hiiraan, waxaan leeyahay muwaafaqa meel lagu gaaraa, wadatashiyaa meel lagu gaaraa, wax isku darsiyaa meel lagu gaaraa. Waxaan idiga codsana waxaana idiga dhexeeyana inaad u sinaataan, waxa idin kala gaarana aad kala waardiyeysataan. Annagana intaan mas-uuliyadda hayna waxaan isku daynaa, haddii Alla idmo, inaan idiin kala ilaalino waxa idiin kala gaara. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa, Alla hortiisana idiinga ballan qaadaynaa, in waxa aad u siman tihiinna aad u sinaataan intaan annaga aan talada aan qaybtan ku leynahay ka hayno, haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna ha lagu hanuuniyaan leynahay cadaaladda iyo wanaagga. Adinkana waxaan idin leehay, adinkana waxaan idin leehay, qof walbow, nin walbow, gabar walbooy, hooyo walbey, qof kastow, dadkaanu asoo isla soo jiraad ku soo biirtay, asoo isla jirana waa ka tegi doontaa. Dadkaanu asoo isla jiraad ku soo biirtay, Ilaahay idankiis maalin maalmaha ka midana waxa la hubaa asoo isla jira inaad ka tegi doonto. Waxaan idiga codsana marka intaad la joogtiin haddaad wanaag kusoo kordhi kartiin kusoo kordhiya, qof kastoo annaga laga mid ahow. Haddaanan wanaag kusoo kordhinaynaha, Ilaahay idigu dhaarshay, walax dhib u keenaha kusoo kordhina. Ilaahayna waxaan idiga tuugayaa dhammaantiin in wanaagga Ilaahay idigu ilhaamiyo. Qofka wixii Ilaahay ku ilhaamiyo, wanaagga qofka Ilaahay ku ilhaamiyaa Ilaahay waafajiyaa. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa oo iidda fadligeeda iyo soonka fadligiisa iyo Ilaahay weyn amarkiisa, waxaan Ilaahay waxaan kaa tuugaynaa, Ilaahay uurkayna adaa og. Haddaan afka waxa kaa ka sheegayna iyo af uurkaynu ay kala bedel yihiin iyo hadday iswaafaqsan yihiin adaa og. Ilaahow si dhabahaan kuu tuugaynaa, adaa naga warqabee, reer Hiiraan muwaafaqa ka dhigo, reer Hirshabeelle muwaafaqa ka dhig. Ilaahow reer Hiiraan muwaafaqa ka dhigo, reer Hirshabeelle muwaafaqa ka dhig. Ilaahow cudurka ka haay, Ilaahow cudurka ka haay, Ilaahow caafimaadka sii, Ilaahow gabdhahooda iyo wiilashooda isku barwaaqey, Ilaahow carruurtooda barwaaqey, Ilaahow carruurtooda ilhaami, Ilaahow carruurtooda wanaagga ku ilhaami. Ilaahay col ka haay, Ilaahay col ka haay, Ilaahay nabad, Ilaahay nabad, Ilaahay nabad, Ilaahay nabad, Ilaahay nabadaan kaa tuugnay. Dadka dhammaan muslimiin camimta, Soomaali camimta, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo mantaqadiisa hadda aan taagan. Aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Ilaahay aa mahadle, Ilaahay aa mahadle, Ilaahay aa mahadle. Waxaan kaloon marna aanan iloobi karin oon halkaa inuga mahad celiyo rabaa ciidamada amniga, ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, kuwa Soomaalida iyo kuwa Hiil Walaal. Waxaan leeyahay Ilaahay amarkiis ku badbaada, Ilaahay amarkiis ku badbaada, Ilaahay amarkiis ku badbaada. Sharta cadowga Ilaah idiga badbaadi, sharta cadowga Ilaah idiga badbaadi. Waxaan idiga codsanaynaa, waxaan idiga codsanaynaa inaad labalaabtaan amnigiinna, amnigiinna aad dadka u haysiin, aad ummadda u haysiin. Kaad awal ka shaqayn jirteen inaad labalaabtaan. Kii horaan idiiga mahad celinaynaa, wixii horood ka soo shaqayseen aan idiiga mahad celinaynaa, waa idigu ammaanaynaa. Ilaahay guusha idin sii jira ha idin siiyo, Ilaahay wanaagga ha idigu ilhaamiyo, adinka laftiina muwaafaqa Allah idiga dhigo, cadowgiina Ilaahay ha idiga guul siiyo, cadowgiinana Ilaahay ha idiga guul siiyo. Geesiyaal baa tihiin, weligiin guul darrama keeninaha. Waxaan idin leeyahay intii horena waa ku mahadsantihiin, inta dambena waa idigu garab taagannahay. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.